Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sagal oo idinkala soo hadlaya podcastigii Ladnaan.
iyo Faadumo
Barnaamijkeenu maanta barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Waa xalqadii noogu dambeysay ee sanadkan, insha Allah, aanu duubayno. Inkastoo aanu camal ahaan dadka diinteena haysta ay tahay inaan maalin walba isxisaabino oonu is eegno maalin walba inaanu ka fiicnaano maalintii ku xigtay, haddana mararka qaarkood camalada qaarkood ayaa ah in sanadkii qofkii uu dib u eegu yidhahdo, "Sanadkii hore maxaan sameeyey?" Marka maadaama sanad cusubna uu nagu soo fool leeyahay, waxaa wanaagsan inaanu ka fakarno mar walba maxaanu sanadkii hore aanu samaynay. Waxay noo tahay inaanu aqoonsano ama aanu eegno waxyaabaha fiican ee aanu nafteenna iyo reerkeennaba aanu u qabanay. Way sahlantay mar walba in la xusuusto maxaanan samaynin, laakiin hadduu qof walba fadhiisto uu is eego, maxaad samaysay? Wax badan baad samaysay, maasha Allah. Marka way dhacdaa inaan inta badan ilowno wixii fiicnaa. Marka xalqadani waxay tahay xalqad aan ugu talagalnay inaan anaguna isxusuusino, dadka kalena aanu ku dhiirigelino inay xusuustaan maxaad samaysay, maxaad sanadkii hore reerkaagiyo aad u samaysay ama aad ka faa'iidaysatay. Miyaanu u baahannahay inaanu isbedelno reerkeena, inaanu wax cusub kusoo kordhino? Miyaanu u baahannahay? Waxyaabo badan in laga fekeraa way fiican tahay. Marka barnaamijkani waxa weeye waa dhiirigelin waxyaabaha qaarkood annaguna aanu ka fakernay nafteenna iyo waxyaabaha qaarkood aan la jeclaysano dadka inaan la wadaagno. Faadumo, dhowr dhiirigelin baad maskaxda ku haysaa maanta ayaan filayaa.
Si fiican.
Haye, bal dhiirigelintaada nooga hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxyaabahan halkan idiin soo sheegayno waa siday walaashay Sagalba sheegtay. Marka ugu horeysa nafteena ayaan ku dhiirigelinaynaa. Midda kaleetana waxaan ku dhiirigelinaynaa walaalaheena inaan dhegeysanaya, waxaan ku dhiirigelinaynaa ubadkeena, waxaan ku dhiirigelinaynaa xaaska aan leenahay, yani odayadeena iyo yani rag iyo dumar inta waan ku dhiirigelinaynaa. Waa wax caam ah oo qof walba qusayso, ha yaraada ha weynaado ee qusaynayso, iyo khaasatanna waalidiinta. Midda ugu horeyso aan isleenahay oo aan kasoo qaadanayna, weliba aan ka tabinayna, ayaa waxay tahay diinta. Yani midda ugu horeysa waxay tahay dadka kula dhaqan dabci wanaagsan. Waxaan anaga dhahnay maahan, waa waxa nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yiraahday, dadka kula dhaqan dabci wanaagsan. Haddaba maxaa loola jeedaa waaye? Yacni in aan yani dabciyadeena ugu wan wanaagsan aan dadka aan tusino. Dadka noogu horeeya aan tusinaynana ay tahay reerkeena. Yani reerka wax nooga soo sakeeya ma lahan. Inaan xataa aan fiirino dhinacyada qofka uu ka wanaagsan yahay. Yacni qof kaamil ah ma jiro. Anagaan idinla hadlayna ma idin dhihi karno waa waxaan nahay qof 100% dhinac walba ka dhamaystiran. Ilaahay unbaa meel walba ka dhamaystiran, laakiin bini aadanka meel cilad walbuu leeyahay. So qof walba meel buu ku fiican yahay. In aan yani markaan leenahay dadka kula dhaqan dabci wanaagsan, waxaan ula jeednaa qof walba oo aad la kulmayso inaad ku tuhunto wanaag, yacni marna aadan xumaan ku tuhmin. Xataa haddaad ku aragto xumaan, inaad u cudur daarto.
Sax, inaad yani mar walba xusni dhanniga, waxay diintu ay tidhaahdo, yani inaad niyadaada wanaajiso, qofkii kale dannigaagiyo fikirkaaga aad ka wanaajiso waa muhiim.
Si fiican. Xataa yani ubadkaaga inaad u cudur daarto, aad tiraahdo yani haddii qalad uu ka dhaco kale ubadkaaga, oo weliba waxaan ula jeedaa dadka ilmaha yani qaangaarka lahoo roroon lahoo kaleeto, haddii qalad ay ka dhacaan in aan u yani u cudur daarno, inaan u cudur daarno qofka aad la nooshahay, odaygaaga haddii uu yahay, xaaskaaga haddii ay tahay, intaba aad u cudur daarto oo aad fiiriso dhinacyada wan wanaagsan qofka. In caruurta laftirkooda ay waalidka u cudur daaraan. Waxaan khaasatan aan ula jeedaa caruurta rooroon oo yacni waalid haddaan annaga nahay, labadeena idinla hadlayna waalid ahba, qaladaad badan way naga dhacaan. Idinka laftirkiina ubadkeena iyo ubadka walba iyo dhalinyarada dhan aan la hadlayna inay iyagana noo cudur daaraan laftirkeena qaladaadka naga yimaada ama qaladaadka naga dhaco kaleeto. Labada isqabana inay isku cudur daaraan oo kale. Yani mar walba qofka inuu dabci wanaagsan kula dhaqmo. Yani dabeecadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka mid ahayd inuu qofka uu ku sheego wanaagiisa. Yani inaadan maanta oo dhan aadan fiirinin xumaantiisa.
Xataa yani keliya maaha inaad aad tuhunkeena keliya iyo waxa aan ka rajeynayna qofka keliya wanaagga maahe, xataa in aad qofkii u sheegto oo aad ku tiraahdo wanaagiisa aad u sheegto. Haddaad wax u sheegaysa ama aad la talinaysa, xataa aad ku tiraahdo, "Maasha Allah, yani sidaan baad tahay, sidaan aan yani wixii aad ka jeceshaad wanaagiisa aad u sheegaysaa." Kadib ayaad waxaad u sheegaysaa wixii aad rabi lahayd inaad uu qofka uu iska bedelo. Yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa gacantiisa kusoo islaamay dad badan. Maxayna kusoo islaameen? Dabcigiisa wanaagsan. Yani Khaalid bin Waliid, yani oo ahaa yani qof oo saxaabi ah radia Allahu canhu, oo maxaa la yirahdaa, geesi ah, yani dad badan oo muslimiin markii hore wuu soo laayay, laakiin hadda Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu arkay wanaagiisa. Marka qisadiisa dib u raaca oo soo dhegeysta, because marka la fiiriyo waxaa la arkaa Khaalid bin Waliid waxyaabaha kusoo islaamay waxay ahayd inuu maqlay Nabiga inuu wanaag ka sheegay. Marka wuxuuba la yaabanaa, anigoo muslimiinta markii laayay oo dagaalkii aan ku laayay, sidee haddana wax la iigu sheegi karaa? Yani wanaagu iga sheegaya maxay tahay? Yani qofka in aan wanaagiisa sheegna. Haddana teeda kale waxaa la yiraahdaa qofka markaad wanaagga aad ku tuhunto ama aad ku sheegto, Ilaahay wuxuuba kaaga dhigayaa wanaaggaas uu, maxaa la yirahdaa, qofkii samaynaya. Adiga inaad mar walbo aad adduunka markaad wanaag siiso, wanaaggaa kugu soo laabto. Haddaad xumaan dhiibto, xumaantaada kugu soo laabanayso. Haddaad ku tuhunto qof inuu xun yahay, xumaantiisa kugu soo laabanaysa. Haddii uu wanaagsan yahayna, wanaagtiisa kugu soo laabanaysa.
Sax.
Midaasi waa qaybta koowaad. Dhiirigelinta labaadna waxay tahay, tan unbay la xiriirtaa, oo ah ha noqon qof maanta dhan dhaleecayn sameeya. Yani ma ila aragtay? Yani annagaba way naga dhacdaa. Yani Ilaahay amarkii, laakiin waxaa jira dada yani dabeecaddan aad iyo aad ugu badan tahay. Waxaaba jiraba dad maanta dhan jecel inay wax dhaleeceeyaan. Haddii ay noqdaan ubadkooda waxlay ka sheegaan, haddii ay noqdo xaaskooda, dadka kale. Xataa markuu wanaag arko wuxuu leeyahay, "Ha, kaasna horta ma aragta adi?" Yani waxaa laga yaabaa isagoo wanaaggii samaynayo, war qofkani Allah muxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ama cunugiisuu dhahay waa ku jeclahay, ama xaaskiisu saan ku yirahda, Allahu akbar, horta maxaa ka ogta adi guriga, anaga gurigiisa ogey wuxuu sameeyey, nin qaylo badan ama naag qaylo badan ama waxaasa le. Yani dad baa jiro dhaleecayn marka.
Waa waxay cadaanku yidhaahdaan dadku, laba qofood markaad dad waxa jira mar walba ka arka dhinaca kale. Koob baa biyo half lagu shubayaa, waa mahmaah caana. Qof wuxuu ku odhanayaa koobkan half buu maqan yahay, ama waa half empty ama waa half full. Waxaa la yidhi qofka half fullka u arkaa mar walba waa qof positive niyadiisu, ma aragtay, dhinaca fiican mar walba. Marka positiveku xitaa cadaankiyo dadkani way sheegeen, yani positiveku niyaddu inuu wax biyaabo badan qofka nolosha uu ku leeyahay muhiimad fara badan.
Yani dhaleecayntana way ka gedisantahay wax isku sheega. Yani ilmaheena aan dhalnay wax badan oo aanan anaga karaalehan bay sameyn. Haddaad maanta oo dhan dhaleecayso oo aad dhaleecayso, isbeddel ma helaysid. Wax isbeddel ah ma imaanayo. Waxa keliya imaanaya waxay tahay xumaan, nacayb iyo qofkiiba inuusan uu kusii dhegaysaninba. Marka haddii aad rabto in uu qofka isbedelo, horta wanaagiisa u sheeg iyo meesha u baahan yahay inuu ka wanaajiyo, saan horeba aan u sheegnayba. Yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani mar walba tusaale horta waa inuu noo noqdo. Yani waxa alla waxa aan samaynayna, dhaqankeena, hab dhaqankeena, tarbiyadeena, waa uma baahninba waa kale inaan fiirino. Bas le Nabiga calayhi salaam siduu u dhaqmi jira haddaan fiirino, taasaaba nagu filanba. Marka Caaisha waa la weydiiyey, waxaa la yidhaahday siduu nebigu u dhaqmi jiray. Waxay ay sheegtay in uusan weligiisa uusan wax oo xumaan ah, ama haddii cunto loo keeno kaleeto, inuusan wax xumaan uusan ka sheegin. Wuxuu jeclaana faruhu ka qaadi jiray, wuxuu jecelyahana waa cuni jiray. Yani ma dhihi jirin waxba cusbaa ku badan iyo sokora ku badan iyo dad, laakiin waxaa iska jiraba oo jecelba. Haddaba aniga marmarka qaarkiis aa ka mid noqdabe. Marka yani waxa yani say u fahmaan xataa dhegaystayaasheena in ay tahay waxyaabaha aan sheegayno ma ahan waxyaaba anaga laftirkeena aan ku wanaagsannahay, ma laakiin waa wax aan anaga jecelna laftirkeena inaan iska bedelno.
Kolley markaad soo qoraysid waxyaabaha qaarkood aad ka hadlayso, waa wixii adigu naftaadii aad isxusuusisay.
Sax.
Marka waxaan anagu isxusuusinin baan idinkana idin xusuusinayna.
Waa sidaas. Marka xataa Nabiga calayhi salaatu salaam dabeecadiisa qofna weligiisa muu dhaleecaynin. Anas bin Malik oo la wareysanaya, yani haddaa xasuusataan, Anas bin Malik wuxuu ahaa qaadimkii ama wuxuu u qidmayn jiray Nabiga calayhi salaam ayuu u qidmayn jiray. Hooyadiisaan u hibaysay tiraahda yani wiilkayga ha kuu khidmeey. Yani hooyada meel dheeray ka fikiraysa, waxay isdhahaysa anshaxiisa ha ka barto, diinta ha ka barto, wax walba ha ka barto. Marka Anas bin Malik wuxuu Nabiga calayhi salaam la joogay 9 sano. Haddii siirada lasii raacana, Anas ilaa iyo 90-meeyo sano wuu gaaray, yani Ilaahayna cilmi iyo wax walbuu siiyey. Marka mar la weydiiyey wuxuu yiraahday, sidee dabeecadda Nabiga calayhi salaam uu ahaa, siduu kula dhaqmi jiray oo kale? Wuxuu dhahay, weligiis igama caban ama kama caban wax aan u qabtay. Yacni marka tani ha noqoto haddii aan ahaan jirnay dad maanta dhan wax dhaleeceeyo oo maanta dhan dhinaca xumaanta fiiriyo ama dhinaca negativeka fiiriyo, ha noqoto sanadkani waxyaabaha aan iska bedelayno, ha noqoto in aanan dhaleecaynin dadka. Haddaan yani ay naqatane inaan isxasuusino ay tahay waxyaabaha aan iska bedelayno.
Sax, si fiican.
Midda saddexaad waxay tahay dhiirigelin saddexaad: u muuji jacaylkaaga ama jacaylka aad u qabto ubadkaaga, xaaskaaga, waalidkaaga, walaalahaaga, asxaabtaada. Yacni dadka u muuji. Ma ahan keliya inaad qalbiga un ka jeceshahay, waa inaad u muujisaa. Markaad u muujiso qofkii jacaylkii, qof lagama yaabo qof kale jacayl u muujiyey in uu xumaan uu kusoo celiyo, jacayl unbuu kugu soo celinaya. At least hadduu yahay qof oo xun oo qalbi adagna, un xumaan ma ku gaarsiinayo.
Waa run.
Yani haddaad jacaylka tusisay uu yahay qof wanaagsan, 100 way kuusoo jibaarmaysaa. Hadduu yahayna qof qalbigiisa adag oo qof wanaagsan aan ahaynna, at least wuxuu ama ugu yaraan wuxuu kaa ceshanayaa xumaantiisa ayuu kaa ceshanayaa.
Sax, yacni maaha keliya qofkii waan ku jeclahayo ogow, laakiin waanaad ficil ahaana uu qofkii kaa dareemaa oo aad tustaa, sax?
Yacni runtii waxaa jira waraysi aan caruur badan aan la yeeshay oo Soomaali ah. Waxyaabaha ay ii sheegeen waxaa ka mid ah un ilmahan badanaa waxaa la yidhaahdaa ilmaha aan dhalnay waxay un ay dadka kale u sheegaan ama yani waalidkooda waxay u yihiin loyal ama way yani mar walba waalidkooda way yani difaacayaan oo kaleeto. So laakiinse markaan caruurta dib aan waraysiga aan sameynaya, waxyaabaha badan ay ka sheekeynayaan waxaa ka mid ahaa, way og yihiin inay waalidkooda jecel yihiin, laakiinse waxay dhahaan wa adag tahay waalidiinta qaarkood inay jacaylkii noo muujiyaan. Yani maxaan samayn karnaa waay? Yani ilmaha waxay u baahan yihiin inay maqlaan ama inay aqriyaan un si inaad ku dareensiisid. Jacaylka keliya ma ahan inaan dhinacan baahidooda aan siino oo ah waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, waxay gashan lahaayeen iyo safaradoodii iyo keliya ma ahan. Yani jacaylka waa inaan tusino, aan u sheegno. Yani ku dheh waan ku jeclahay. Waxaad u sheegtaa inaad aragtidooda ku faraxdid, qof igu qaali baad tahay. Yani irxam fi lardi yani yarxamakum man fi samaa. Yani haddaan u naxariisano dadka dhulka jooga, Ilaahayaa isagana noo naxariisanaya. Yani maxaa la yidhahdaa, tani waxay kaleeto ay ina tusinaysaa, yani ubadka keliya ma aha, labada xaaso isqabo in ay iyaga laftirkooda isku muujiyaan, inaad waalidkaaga u sheegto inaad jeceshahay, inaad walaalahaaga u sheegto inaad jeceshahay, asxaabtaada inaad u sheegto inaad jeceshahay, haddaad rabtid inuu jecel kugu soo laba jibaarmo.
Waa run, waa waxaanu ku noolnahay mujtamaceenu aslanba kamay samaysanayn mujtamac caadifiyan ah oo caadifadooda muujiya, laakiin yani wax walba waa la bedeli karaa. Caadifa haddaad kusoo kortay guri aan caadifada laga muujin, adiga qof kuguma xidhin inaanad muujin, so qof walbaaba wuu muujin karaa, waad bedeli kartaa, waa sax.
Midda kaleeto ayaa waxay tahay afaraad, dhiirigelinta afaraad: qaladkaaga qiro ee ha noqon mid isla weyn. Haddaba maxaan ula jeednaa? Waay in la israaligeliyo. Yani qalad anaga waalid ahaan qalad wuu naga dhacaa oo caruurteena aan ku samayno, laakiin noqo mid dhaho iga raali noqo. Yani raaligelinna wanaag unbay dhalisa ee xumaan ma dhaliso. Dhibaatada badan ee hadda familada ka dhaca waxaa ka mid ah inaan la israaligelin. Inaad ilmahaagi qalad baad ka gashay, yani inaadan raaligelin. Haddaba yani ilmaha saan sheegnay, waalidka wuxuu u yahay sawir, wuxuu u yahay miduu ku daydo. Haddii adiga uu ku arko qaladkii adoo samaynaya oo haddana aadan raaligelinaynin, maxaad barta waay?
Dadka lama raaligeliya. Hadhowda ciyaalkii iskuulka ama ciyaalkii banaanka ama qofkeena qadaba wuu intuu soo garaaco, haddana wuxuu uu baranayaa, maxaa la yirahdaa, inaanan liis raaligelinin. So wax walba aan anaga samaynayno, yani ilmaheena waa waxa ay iyaga ay naga baranayaan. Marka inaan anaga laftirkeena noqono dadkaasi ay ku dayadaan oo ah inaan, maxaa la yiraahdaa, aan iyaga laftirkooda raaligelino.
Waa muhiim, muhiim way raaligelintu, in yani Ilaahay anagoo bini aadam hadduu noo dambi dhaafo na cafiyo, annaguna inaan qofka raalli aho ku nidhaahno, nu qirano khaladkeena. Waa wax maaragtay haddaanu qofku awoodin, waa wax laga xumaado runtii. Adigoo bini aadama inaanad khaladkaaga qiran karin oonad odhan karin, Ilaahayba cafis baad weydiisatay, dadka kalenaad raalli aho ku tidhaahda, waxa ugu sahlan ee ilmahaaga, yacni waa raxmadday soo gelaysaa qofka inaad raxmaddii tusto. Inaad waxaan dad badanna way jiraan dadkeena ka mida oo aan weligood raalli ahow aan odhan qof ama khalad ay sameeyeen aan qiranin. Waa midaan u baahan inaan eegno runtii.
Si fiican, yani waxyaabahan iska bedeli karna ay tahay. Midda shanaad aan isleeyahay in iyadana aan waxyaabaha aan sanadka soo socda iska bedeli karna waxaa ka mid ah inaan ku qanacsanaano wuxuu Ilaahayna siiyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, inaan alxamdulilah, because alxamdulilahda waxay badinaysaa inuu Ilaahay kuusii kordhiyo, maxaa la yiraahdaa, wixii aad haysatay. Xataa haddaad aad lacag la'aan tahay, alxamdulilah iska dheh. Shaqa la'aan haddaad tahay, yani shaqada waad raadsanaysaa, yani waxa kuma dhahaayo shaqaha raadsanin bas alxamdulilah dhulka guriga fariisamay. Yani alxamdulilah, yani waxaa jirta nicmad aan haysano uu qof kala haysanin. Wuxuu Ilaahay ku siiyey labada indho waa nicmo, subaxdii inaan soo kacno, hurdaba ka soo kacno waa nicmo, inaan neefsan karno waa nicmo, in far ay ku xanuunaynin, far yar xataa inay ku xanuunaynin waa nicmo. Qofkii farta xanuunaysa unbaa garan karo. Marka iyo middan waxaan ugu sii weyn oo la sii jeeda waxay tahay, weligaa ha isla barbar dhigin waalid kale, because hadda waxaan ku jirnaa xili ay baraha bulshada ay noo noqotay meesha dadka aan ka fiirino. Waxaan arkaynaa baraha bulshada qof soo dhigayo cunto, qof soo dhigayo guri qurux badan. Yacni ma ka warqabtaa qofkaasi inta saacadood uu geliya halka sawir uu qaadayo? Anaa iska soo qaadayo maalinta aan sawir qaadayo, runtii halka alaabta ka aruuri, waxaan dadka tusinayaa dhinaca meesha uu waxa ka toosan yahay, waxa kaloo gadaasheeda qasqasan. Haddaan sawir dhan guriga soo wada qaado, mar raa lay dhihi lahaa, maxay tahay gurigan saan, maxaa waaye halka meel aynoo tusinaysa halka kale? Yani qofna in uusan iskula barbar dhigin dadka aan ka arkayno ama sawirada aan ka arkayno ama dadka waxa ay noo muujinayaan baraha bulshada. Waxaa dhici karta in ay dad ay soo muujiyaan, ay yiraahdaan ilmahayga kanuu yaqaanaa ama ilmahayga kaasuu yaqaanaa ama ilmahayga shahaadadaanu qaatay. Yacni weliga ha isla barbar dhigin qofkaasi dhibkiisa iyo waalidkaasi iyo dhibka uu soo maray kama war hayno. Waalidkaasi yacni dhibaato badan inuu kasoo maraa dhici karto inuu ilmihiisa heerkaas soo gaarsiiyo, oo weliba ilmihiisa ay wax kale usii baahnaan lahaayeen.
Sax sax.
Maxaan kaloo xataa waxyaabaha kaloo la oran kara, yani dad badan qaar waxaa laga yaabaa sawiro inaan aragno nin iyo, maxaa la yirahda, xaaskiisa oo isa soo sawiray ama dalxiiskaasi aad ama dalxiiskaasi aad ama kan aaday. Ha isla barbar dhigin, because kama warqabno runtii noloshooda rasmiga ah. Qof ka warqabo, qof walba dhib buu oo ah haysta, meesha laga haystaba Ilaahay unbaa og iyo isaga unbaa is og. So inaan ku qanacsanaano oo aan isla barbar dhigin. Hadda dhibaatooyinka marka laga hadlayo dhimirka hadda soo batay, waxyaabaha ugu badan weliba dhalinyarada marka laga hadlayo ayaa waxay tahay isla barbar dhigistaasi, in qofkii uu fiiriyo, maxaa la yiraahdaa, qofka kale waxa uu haysto. Waayo baraha bulshada oo dhan aan wada isticmaalayno, applicationada aan isticmaalayno oo dhan, maxaa loo soo geliyey filter oo ah adoo oo make up marsan oo turukadaada kuu marsan tahay, adigoo si kale ah, filter oo wejiga dhan kuu nadiifinayo. Waxaa yani micnaheeda oo dhan waxaana loo soo geliyey dadkii in uu wuxuusan asiga ahayn inuu iska dhigo sooma. So wax walba oo aan aragno in aanan la barbar dhigin, aanan ilmaheenana aanan ilmo kale ula barbar dhigin. Xataa yani dhibaatooyinka dhacdaa waxay tahay oo caruur badan markaan wareysanaya ii sheegan, waxay dhaheen waalidkii wuxuu kula barbar dhigayaa waalid kale, wuxuu leeyahay, ma aragtay hebel iyo heblaayo ilmahooda jaamacaday dhigtaan, adigana meeshaan soo taagnaa, waxba ha dhiganin.
Marka wuxuu yidhaahday waalidka wuxuu u malaynayaa inuu dhiirigelin ku siina, dhiirigelin ma ku siinayo dhan, niyadaaba kaasii dilmaysa. Waxaa leedahay, okay, ilmahaas ha haysatahay iyadana.
Waxaa laga yaabaa waalidka beri bay u shaqayn jirtay taa iyaga markii wadankii la joogay ama maaragtay lagu jiray dabci kale, laakiin imika waktigii laysla barbardhigaya ma aha.
Lama joogo.
Waa run.
Lama joogo. Marka taasina yani mawduucan keliya ayaa wuxuu noqon karaa hal mawduuc keliya aan ka wada hadalna, laakiin haddaad maskaxdaada ay kusoo dhacdo, yani waxyaabaha aan iska bedelayna ha noqdo sanadka soo socda oo ah, yani hadday niyadaada mar kusoo dhacdo ama aad aragto baraha bulshadaad ka aragto qof si kala ah ama wax kala ah ama wax haysto aadan adiga haysan, marna ha dhihin yani maxaan u heli waaye. Midda kale usii baahannahay diin ahaan ina dhahayso keliya maasha Allah ma nagu filna. Waxaad dhahayso waxay tahay baaraka Allah, Ilaahay qofkaasi ha u barakeeyo. Yani baaraka Allahdaas aad dhahayso qofku muxuu dhalinayaa? Ilaahay adigana kaaga inuu kuu barakeeyo.
Waa run, niyadaada inuu qanaaco ku siiyo.
Ha, qanaaca inuu siiyo. Marka Ilaahay niyadeena qanaaco ha siiyo. Maxaa la yidhahdaa, mid hana noqoto waxyaabaha aan iska bedelina insha Allah sanadka soo socdo.
Biidn Allah.
Midda lixaad ayaan waxaan dhihi lahaa wax yar hadal, wax badan dhegeyso. Wax yar hadal, wax badan dhegeyso. Ilaahaaba noo uumay. Ilaahay wuxuuna sii laba dheg iyo hal af. Micnaheeda waxa waaye wax badan dhegeyso, wax yar hadal. Haddii xataa la fikiro, logic ahaan loo fikiro.
Oo run.
Yani hal haddii laba afna la siin lahaa ama afar afna la siin lahaa, maanta dhan waa daldalmi lahayn.
Waa run.
Waa hadli lahayn. Laakiinse labada dheg waxaana loo siiyey inaan marka aan dhegeysano ilmaheena wax badan, wax yarna aan hadalno, aan dhegeysano labada xaasoos qaba ha is dhegeystaan, wax yar aan hadalno. Hadalka badan laftirkiis waxbuu haleeyaa. Yani waxay keenaysaa murun, waxay keenaysaa yaa raynaayo, anigaa kaa raynaayo iyo anaa kaa awood badinayo keenaysaa. Marka in qofka uu wax yar hadlo, wax badan uu dhegeysto ayaan dhihi lahaa, xataa bulshada aan la nooshahay xataa ha noqoto. Waa waxa aniga laftirkeyga aan ku dadaali doono insha Allah, qaybta aan si fiican ugu dadaali doono ka mid tahay.
Biidn Allah.
Midda toddobaad aniga intaan unbaan ku ekaan doonaa, adaan kuusii dhiibi doonaa. Yani kolley waxaan oo dhan waa ka soo wada hadalnay, laakiinse intaana igale. Laakiin midda toddobaad aan leeyahay waxay tahay markaan reerkaaga aad ilmahaaga aad wada hadlaysaan ama xaaskaaga ama labada xaas isqabo kaleeto, gorgortanka yaree. In badanna u sharax. Yani maxaan ula jeedaa waay.
Mowqifkaagii iyo ra'yigaaga u sharax intaad gorgortami lahayd.
Sax, ha, yani in wixii loo fasiro sababta ah waxaan loo sameynayo, waxaan loo yeelayo. Laakiin gorgortanka inaa maanta oo dhan taada la qaato yaree, waxa sharax, qofka kalena ra'yigiisa dhegeyso.
Waa inaan dictator la noqonin.
Dictator micnaheed taas u dhigmaysaa, yani inaan dictator la noqonin. In iyaga laftirkooda, ilmaha laftirkooda ay bartaan laftirkooda, waxay keenaysaa inay iyaga laftirkooda bartaan inay gorgortanka yareeyaan oo in badan ay kuu sharxaan. Meeshaasaan rabaa inaan aado, okay, yani maxaa kasoo waxaan kasoo sameynayaa saas iyo saas, yani waqtigan, yani wixii waxay noqonaysaa labadii qofoo, waalidkii iyo caruurtii, waalidkii iyo ubadkii iyo labadii waalidba in ay meel isugu yimaadaan.
Waa run, waa run. Yacni mararka qaarkood xitaa haddaad eegto shaqada, inta badan shaqada iyo waxaan ciyaalka markaan wax ku odhanaya dhinaca shaqadan ula barbar dhigaa, oy mararka qaarkood ku odhanayaan, "Annagu shaqaale manihina, maxaad maalin walba shaqada?" Markaad manager meel ka tahay, dadkii shaqada saad ugu sheegto sababta wax loo bedelo, waanaad u sharaxdid ood ku tirahdid, "Sidan aanu samaynaynaa, sababtaan u samaynaynana waa sidan," ood u tilmaamto maaragtay meesha ugu sarraysad u socotaan. Marka hadday dadkii kuu shaqaynaya ama shaqaalihii aad adigu ka mas'uulka tahay aanay ogeyn meesha ay u socoto fikradaadu, dee iyagina waxa weeye ma gelayo dhiirigelin. Marka anigu ciyaalka waxaan u arkaa adiguna inaad manager tahay, iyagina ay yihiin shaqaalihii aad hagaysay.
Waa inaa waxay marka u sharaxdaa, waa in badan sharaxdaa. Maxaa kaloo noogu kordhinaysaa marka adiga?
Wax badanoo kuwaaga ka gedisan ma ku kordhinayo, laakiin waa un isla meeshii. Wax un baan rabay yacni inaan dadka xusuusiyo: wax alla wixii aad rabtay inaad noloshaada ka bedesho, Fursad ayaad weli haysataa intaad nooshahay ee uu Ilaahay nolosha kugu simay, sababtaa intaad neefsanayso wax waad iska bedeli kartaa. Haddaanad xitaa lacag haysanin aad sadaqaysato, Ilaahay wuxuu kaaga dhigay kelmadda wanaagsan inay la mid tahay sadaqada. Marka yacni waxyaabo badanood samayn lahayd bedel baa jira, xitaa haddaanad awoodin maaragtay aad samayn karto. Waxaa jirtay aayad Suurat Racad ku jirtay oo ahayd "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Waxaan xusuustaa Qur-aanka waan akhriyaa, waan khatimaa, laakiin ma xafidin runtii Qur-aanka. Aayadda inta marin Qur-aanka akhriyay way badnayd. Maalintan aayaddan aan akhriyey ee aan indhahaygu qabtay, niyadda aan ka akhriyey, Faadumaan la soo hadlay iyo qof kale. Waxaan ku idhi, "Aayaddanaan arkay." Markaasay tidhi, "Way jirtaa, muxaadarooyinka dadku way kusoo qaataan wadaadadu." Weligay uma fiirsan aayadda, yacni Qur-aanka waan akhrinaya laakiin niyadda kamaan akhrin. Marka aayadda horta waa dhinaca aayadda micnaheedu waxa weeye Ilaahay qoom waxba kama bedelo, waxba kama bedelo. Anigu tafsiiro badan maan arag, laakiin tafsiir quraan arkay oo ah Ilaahay kama bedelo ummadda ama iyagoo dhibaato ku jira inuu ugu bedelo khayr, ama iyagoo cakiskii maaragtay khayr ku jira inuu dhibaato ugu bedelo, ama iyagoo lunsan inuu soo hanuuniyo. Kolley un ummadda ilaa iyagu naftooda wax ka bedelaan, Ilaahay wax kama bedelo. Marka hadday ummaddu ay khayr ku sugnaayeen oo ay halaabeen, micnaheedu waxa weeye iyagii baa ishaleeyey oo iyagii baa naftoodii wax ka bedelay. Marka waan usoo noqon doonaa saan isugu xidhay, laakiin aayaddaa maalintii aan qalbiga ka akhriyey layaabba ila noqotay. Waxaana nasiib darro ahayd inaan muddo Qur-aanka akhrinayay, sanado badan oon khatimo, oonan weligay dhaadin xitaa aayaddaa. Waxaa kaloo jirta maahmaah caana qofka la yiri, inkastoo dadku isku haystaan inta badan, Mahatma Gandhi ayaa la yidhaahdaa, ayaa isagaa laga soo tabiyey, oo ah "Be the change you want to see in the world." Inaad adigu noqoto isbeddelkii aad ka filanaysay adduunka. Markaasay way isku wada xidhan yihiin. Waxaan markaa kusoo gabangabeynayaa filim baan xalay daawaday. Filin caruurtu ahaa, markaa ciyaalkan la daawaday. Filinku qof wuxuu ahaa macallin ah oo aad u rajaynayay inuu maalin meel caana uu ka tumo music, uu musician ka noqdo. Ninkii markuu wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, noloshiisii dhan buu ku xidhay inuu heerkaa gaadho. Maalintii markuu habeenkii masraxa istaagay ee uu masraxii soo sameeyey, ay ka soo baxeen habeennimadii, ayuu naagtii caanka ahayduu muusiga u tumayay wuxuu ku yidhi, "Haddana maxaa dhacaya?" Markaasay tidhi, "Waxba, berina waanu soo noqonaynaa, sidii baanu samaynaynaa." Markaasuu yidhi, "Noloshayda waxaan sugaya caawa inaan music kula tumo. Markaan se sameeyey waxba iskamay kay bedelin noloshaydii, weli sideedii baan dareemayaa." Markaase waxay ku tidhi, kalluun yar ama malaay sida loo yaqaano ayaa hooyadii u yimi. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa," wuxuu yidhi, "ma sugi kara ilaa aan ka tago badda weyn." Markaasay ku tidhi, "Baddii weyneyd baad ku jirtaa." Markaasuu yidhi, "Tani waa biyo yar," buu yidhi. Masay tidhi, "Maaha, waa baddii weyneyd." Marka saddexdan haddaan isku soo yacni oraahdan
Aayadii iyo mahmaahda iyo filinkanba haa.
Mararka qaarkood wixii aanu haysanay ayaananu arkaynin. Nolosha markaa bedelku albaabka kuguma imanayo, kuguma soo garaacayo. Bedelku anagu naga bilaabma.
Been maaha.
Haddii ummaddaa aad ku dhex jirtaa, qoomka iminka bulshadeena, dadkeena aan ku dhex jirnaa, wax badan baa ka khaldan, laakiin haddana qof walba anagay mas-uuliyaddeena saaran tahay inaan isbedelno. Uma baahnin inaanu baddii weyneyd tagno, biyahanaan ku dhex jirnaa waa baddii weyneyd. Marka dad badan oo naga mida haddaad ciyaalka weydiiso, waxay ku odhanayaan, "Sidaasaan noqon doonaa." Dad badan baa raba inay isbedelaan, inay qof fiican noqdaan, inay diintooda xoojiyaan, laakiin uma baahnid inaad sugtid sanadka.
May may.
Dhiiganaad bilaabi kartaa, beraad bilaabi kartaa, hal waxbaad ka bilaabi kartaa.
Been maaha, been maaha.
Marka waa inaan anagu nafteena marka hore ku noqono inta aananu bulshada wax kusoo insha Allah. Waxa kaloo aad aanu kaloon insha Allah idinla wadaagi doona, waxaad naga filan doontaan oo ah mawduucyadan. Ma rabtaa inaad bilowdo, Faadumo, mawduucyadii waxaad ka xusuusatay?
Waxaan isleeyahay sanadkan soo socda insha Allah mawduucyo xiiso leh ayaan soo wadnaa.
Waxaa ka mid ah yani hababka tarbiyadda ama waalidnimada aan yani Ha, daraasado badan ay sheegeen ayaan sheegi doonaa, noocyo badan oo waalidnimada iyo tarbiyadda iyo ay ka mid tahayba.
Daraasaduhu sheegaan. Waxaa kaloo nidhi inay muxuuha sidaan waalid ahaan iyo shakhsi ahaan isu kobcin lahayn oonu isu wanaajin lahayn.
Iyo sida aan ula dhaqmi lahayn caruurtayna ama yani ciyaalkeena da'yaasha kala duwan ah, gaar ahaan da' dugsiyeedka, caruurta ka yar ilaa 20 jirada ayaan aad aan usoo qaadan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijyo ah, mawduucyo ah.
Waxaa kaloo nidhi inaanu kasoo wada hadalno sidaanu xidhiidhkeena iyo xidhiidhka reerkeena u adkeyn lahayn, sidaanu usii fiicnayn karnaa, iyo insha Allah mawduucyo badan oo dee aad naga soo codsan doontaan ama aad nala soo wadaagi doontaan.
Waan nala soo wadaaga wax alla wixii idin xiise gelinaya aad isleedihiin in aan ka hadalno. Insha Allahna maanta dhiirigelintaasi aan idinla wadaagnayna waxaan jecelnahay inaan ra'yiyadiina maqalno oo nala soo wadaaga waxaad idinka nagu soo kordhinaysaan. Waxaan isku dayeynaa baraha bulshada Instagramkeena in aan kusoo qorno wax alla waxaad nala soo wadaagtaan oo dheeraad ah. Maxaan haddaba leenahay, Sagalay?
Waxaanu leenahay insha Allah Ilaahay sanad wacan oo khayr qabaha nooga dhigo, caafimaad iyo in ummad badani ay iswanaajin doonto, khayrkeenuna badan doono. Waxaa kaloo noo hirgelisay mar walba dadka xusuuninayna Nuura Wellbeing podcastkan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sidaad naga filanaysaan aanu khayr idinku soo gudbin anaguna. Waana insha Allah aniga iyo Faadumo oo idin leh salaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.